Shacabka meel kastay joogaan, Muqdisho waa magaalo weyn oo ku filan Soomaali kasto. Magaalada Muqdisho qof kasta oo Soomaaliya meel kastoo adduunka uu ka imaado waa magaalo deeqdo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayo oo mataqaanaa maanta. Laakiin dadkii gadaal ka imaaday hadday magaaladii sheegtaan, xoogaa waxaa la dareemaya inay tahay dhibaato, xoogaa waxaa la dareemaya inay tahay mataqaanaa arrin aan fiicneen, arrin oo mataqaanaa aan u fiicnayn shacabka, arrin aan u fiicnayn bini'aadanimada, arrin aan u fiicnayn wax mataqaanaa aan ka hadlayno micnaha. Because magaalada haddaa adigu marti ku tahay, martida waxaa lagu yaqaanaa inay edab leedahay. Martida dhaqanka lagu yaqaano guriga markay imaadaan inay mataqaanaa marti markaa tahay xataa looma baahno guriga inaad geesaha fiirisid, inta fiirisid, kor aad fiirisid, looma baahno. Marti markaa tahay waxaa la rabaa meesha aad fadhiisato inaad mataqaanaa si edab le u fadhidid, si sharaf leh inaad u fadhidid oo halkaa aad mataqaanaa lugahaada aad dhigto. Laakiin inaad bannaanka iskeento adoo marti ah wax laga xishoodo waaye wax. Laakiin martidii Soomaalida waxay dhahdaa maahmaha waxaa jirta Soomaalida dhahdo booli micnaha waxaa la dhahaa boolida markay kugu raagto aad cabbaar haysato waxaad u malaynaya inaad adigu leedahay. Na booli kugu raagtay qofku wuxuu iska dhaadhicinaya inuu usii leeyahay. Maanta haddii gurigaaga looga tago boorso ku jirta lacag oo qofkii lahayna soo laabo waayo, maalmo kadib naftaada waxa u sheegaya inaad adigu boorsada aad leedahay baad ka dhaadhicinaysaa. Because waxaa waaye human nature waaye, bini aadanka dhaqan ay leeyihiin waaye. Because bini aadanku dhaqanka ay leeyihin waxaa waaye wixii markay ku daahaan laga qaado waayo wuxuu iska dhaadhicinaya inuu asiga leeyahay. Waa dhaqan soo jireen ah, waa dhaqan weligiis taagnaay, waa dhaqan maanta aan dhihi karno dhaqan cusub ma ahan. Laakiin adeer waxaa waaye Soomaalida cusub iyo systemka cusub taageer. Marka yaan la dhihin booli kugu raagtay iyo waxa kugu raagay iyo adaa iskale iyo jooji waxaas. Waxaa waaye laga tega waayo. Dalkan system buu qaatay, qabiil ma jiro. Muqdisho qof iskale maanta ma jiro, magaalada Muqdisho qof sheegay kara ma jiro. Arrimahaasoo dhan baan rabnaa caawa inaan ka hadalno, aan shacabka meel kastay joogaan aan weydiino su'aalahaasi, ay ka warramaan, nin walba oo u dhiibta fikirkiisa. Waa fikirkaaga waa muhiim. Meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogto fikirkaaga inaad dhiibato waa muhiim. Inaad arrin kasta oo qalbigaada waxa ku jira inaad ka hadasho waa muhiim. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, because waxa aan ka hadlayno waa reality, ma ahan wax mataqaanaa. Arrintan waa soo lalaabatay, dad badan ayaa ka qayliyey, dad badan ayaa mataqaanaa dhahay mataqaanaa arrintan markay soo lalaabato waa in laga hadlaa. Because magaalada haddii la sheeganayo oo nin iska sheeganayo oo u dhahayo anaa iska leh, dadkii magaalada ku dhashana u dhahayo marti baad tihiin, dadkii magaalada deganayna u dhahayo dad waxaad tihiin aan loo baahnayn, waa arrin laga xishoodo, waa arrin laga xishoodo arrintan. Marka lagama aamusi karo, because wixii markaad ka aamusto waxaa waaye nin waxaad naqanaysaa beenta ka aamusay. Beenta dad ka aamustana raalli baa ka tahay. Ereyga aamusnaanta micnaheeda maxaa waaye? Qalad haddaa aragto, wax xun haddaa aragto, waa inaad ka hadashaa. Haddii aad ka aamusto micnaheedu waa maxay? Den micnaheedu adigu raalli baa ka tahay, waxa socda raalli baa ka tahay, happy baa ku tahay, waa ku faraxsantaa waay. Marka waxaan rabnaa dad badan oo taariikhda garanayo inay arrintan wadaagaan, ay nagala mataqaanaa maskaxdooda iyo fikirkoodana siiyaan iyo aqligooda intuu Ilaahay siiyey. Laakiin arrimahan oo kale markaad aragto ha ka aamusin. Taariikhda runta ah dadka horkeen, taariikhda runta ah dadka ka dhaadhici. War saan bay ahayd magaaladan Muqdisho, saan baa loo kala deganay magaalada Muqdisho, yaa marti ku ah, yaa iska leh, waa in la ogaadaa Muqdisho. Because waxaan u jeedaa magaalada Muqdisho dad gaara inay sheeganayaan, dad gaara inay maanta dhahayaan annagaa iska leh, dad gaara inay dhahayaan Soomaalida kale ay ku tilmaamayaan marti. Adar waxaan leenahay ha laga xishoodo waxyaalahaas, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Taas baan leeyahay aniga, in laga waantoobaan jeclahay, in laga shaqeeyo wanaaggaan jeclahay, in laga shaqeeyo isku soo dhawaadka shacabka Soomaaliyeed aan jeclahay. Laakiin dee qofka hadduu been sheego waa in toos lagu ifiyaa, toos waa in toos lasoo qaataa, la dhaho war ma ujeedin ninkan taariikhda uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo taariikh jirta ma ahan, waa taariikh jeebkiisa eh. Shacabka Soomaaliyeed waa in loo gudbiyo, muhiim waaye, muhiim waaye in shacabka Soomaaliyeed loo gudbiyaa, because arrintaasu waxay caddaynaysaa wixii inaad ka ahayn raalli. Taasi waxaan leenahay raalli kama nihin dadka magaalada Muqdisho maanta sheeganayo inaan micnaha kayskooda iyo meel kastay joogaan bannaanka la keeno. Waa muhiim, waa muhiim, because waxay muhiim ku tahay inay shacabka ogaadaan, waxay muhiim ku tahay inay dadka la socdaan, waxay muhiim ku tahay dadka inay wax walba ogaadaan. Laakiin haddaad adigu waxba ogeyn, dee annagaa wax ku og. Haddaad adigu waxba garanayn, dee annagaa wax ku garanayno.
Marka waxaan idin leeyahay, aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno waxaa loo baahan yahay, aan ka shaqayno systemka iyo soomaalinimada iyo dowladnimada, because haddii aan ka shaqaynin systemka iyo dowladnimada, dee wax badan baa hallaabayo. Wixii hallaabanaya hadhow yaa dusha laga saari doonaa? Waa su-aal fiican. Wixii hallaabo yaa dusha laga saari doonaa? Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga shaqeeyo wanaagga Muqdisho. Mar dhow waraysi ayaan si toosa dad badan u waraysan doonaa shacabka. Mar dhow qadka ayaan furi doonaa. Waxaa qadka inaan furno nooga hartay daqiiqado kadib. Qof kastoo muwaadina oo fakirkiisa dhiibanayo, fakirkaaga waa inuu yahay taariikhda magaalada Muqdisho, waa inaad wax ka taqaano Muqdisho, historygeeda waa inaa haysaa. Ma ahan inaad Muqdisho historygeeda adoo haynin inay soo wacda, micno badan ma suubinayso, because magaalada haddaan waxba ka garanaynin, wixii magaalada ka dhacay aan garanaynin, dee aniga haddaan ku waraysto wax badan oo micnaa ma suubinayso. Magaalada Muqdisho haddii aad taariikhdeeda aqoonin, mataqaanaa aad garanaynin, dee micno badan ma suubinayso. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno realityga, runta inaan sheegno, inaan ka hadalno waxa maanta taagan iyo halkee loo socdaa. Ciddii wax og oo taariikh hayso oo taariikh garanayso, you are welcome, waa soo dhawaan kartaa, waa isoo wici kartaa. Laakiin taariikhda magaalada Muqdisho inaad hayso muhiim waay. Qabiilka ugu horreeya magaalada Muqdisho deganay inaad taqaana muhiim waay. Qabiilka labaad inaad taqaana muhiim waay. Qabiilka saddexaad inaad taqaana muhiim waay. Intaa haddaa aqoonin, dee adar waqti hayga lumin, adigana waqti haska luminin. Waa arrimahan doonayna inaan mataqaanaa aan ka hadalno oo realityga ah, because realityga haddaan la isku sheegin, dee wax badan baa mataqaanaa oo nafta been lagu sheegaya. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalaha realityga ah oo runta ah ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Marka aan soo dhaweyno shacabkeenna meel kastay joogaan, meel kasta ay mataqaanaa ay ku taageerayaan systemka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada wax la dhaho, because dowladnimo haddaad aqoonin ama system aad aqoonin, dee qof waxaad naqanaysaa. Hallow, calaykum asalaam. Aad baan kuu salaamay guddoomiye. Soo dhawow Xaliimo. Xaliimo, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Xaliimo, waxaan ku weydiinaya, maadaama aad tahay guddoomiyaha beesha Murursade ee magaalada Yurub, gaar ahaan magaalada Holland, kusoo dhawow caawa qadkaan si toosa, Soomaali badan baa ku dhegeysanayso. Soo dhawow.
Okay walaal, waan dhowahay, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, inta meesha ku jirto iyo inta soo geli doonta iyo inta maqli doontaba. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan caalamka waan salaamayaa. Waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha beesha Murursade ee qaaradda Yurub.
Okay, waan ku salaamay guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyaha qaaradda Yurub beesha Murursade, gabdhaha Murursade. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal soo laalaabatay rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre, beelo ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo beesha Habargidir inay dhahda Kheyre kursigaan ma geeyo, Soomaaliya wuxuu ka degaa Dayninle. Bal Habargidir iyo Murursade kee deegaan badan Soomaaliya ku deegaan badan?
Okay, anigoon cidna ku xadgudbaynin, markii deegaan ahaan la yiraahdo dhinaca waqooyiga Mudug, Habargidir waxay ka degtaa Hobyo iyo Xarar Dheere, Gaalkacyo oo afar xaafadood ama xaafad Barax la yidhaahay ka degtaa. Labadaas degmo ayay Mudug ka degtaa. Markii Galgaduud la yimaadana waxay ka degtaa saddex degmo ayay ka degtaa Habargidir. Meeshaas waa shan degmo iyo bar.
Iyo bar iyo nus aan umalaynaya, maadaama aad tiri Gaalkacyo waa afar xaafad, xaafad kamid a Baraxley bay degaan. Micnaha waxaa waaye waxaad caddaynaysaa in Habargidir ay Mudug ka degto laba degmo iyo saddex degmo oo ah gobolka Galguduud, shan degmo iyo waxaad sheegtay rubac ama 20% inay ka degaan Gaalkacyo. Murursada halkuu degaa marka?
Okay, Mursada wuxuu degaa degmada Ceelbuur iyo Galhareeri.
Waan gart, waa Galguduud.
Galguduud labadaas uu ka degaa Mursade. Soo soco, Xamar markii la yimaado, Mursade wuxuu ka degaa, Abgaalku wuxuu u qaybiyey Mursade iyo Mursade iyo Abgaal u qaybiyey Talyaanigii. Mursadan wuxuu siiyey sideed degmo, Abgaalna waxaa la siiyey sideed degmo. Mursada sideed degmo ayuu ku leeyahay meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Wuxuuna keenaa caanaha iyo cawska iyo qoryaha. Wuxuuna leeyahay goofo, waa dadka Xamardayo degan. Xamardayo waxaa degan Mursade iyo reer Mataan. Welina waa degan yihiin, taariikhdan been laga sheegi maa, welina waa degan yihiin. Waayahay, sideed degmana.
Mursada ku leeyihiin.
8 degmo iyo waxaa ii sheegtay 2 degmo oo Galgaduud eh, 10 degmo hadda maraynaa oo Mursada u dego.
Okay.
10 degmo ayaa leedahay Mursada u degaa.
Ka bilaaw Afgooye ilaa iyo waxaan degnaa meesha la yidhaahdo ee Baraawaan degnaa. Waxaa degan xoolo dhaqatadeeni, waxaa degan goofleydeeni, waxaa degan maaragtay dadkii beeraha lahay ilaa iyo Baraaw ilaa Baydhabo. Annaga waa kasoo galnaa, ilaa xildhibaanadeena waa kasoo galnaa. Shabeellada dhaxan waa ku badanaa, inkastoona Mursada uu intuu ka degay aan hadda aanan buugii qalin aysan iigu qorayn. Waayahay, maadaama aan Xamar 8 degmo ka deganahay, Galgaduudna 2 ka deganahay, oon Mursadana ahoon 10 degmo leeyahay, Habargidirna ay degan tahay 5 degmo iyo xaafad Baraxley liira ay degan tahay, labadaas qabiil yaa laan dheeraysa? Ila ninkii kaa dhul badan waa kaa laan dheeraysan yahay. Shacabkaan u tilmaamaynaaye, yaa laan dheeraysan? Ilaan Habargidir Xamar cawska ma keento, caanahana ma keento, qoryahana ma keento, guriga jar uga jirta mooyaane guri kale kuma lahan Habargidir Xamar. Dadka dhulka kuloo Talyaanigu u qaybiyo oo la yaqaanana waa Murursade iyo reer Mataan. Xitaa abgalka kala shaqo ku male, waa reer Mataan iyo Murursade. Murursade wuxuu degan yahay Gubta, Dayniile ilaa iyo Warmaxana, halkaas waxaa ilaa iyo Balcad sukadeed ilaa iyo Doondheere waxay ay soodinta u taallaa reer Mataan iyo Murursade u taallaa soodinta. Waayo Habargidire meeshaan uga laan dheereys, uga laan gaabsanahay ha sheegaan. Dhalinya hadday noqotaan, anigaaba curadkii Hawiye oo la yaqiinaba eh, curadkii Hawiye, anigaaba Mursal Karan la Hawiye eh oo ka laan dheeraysan, ma fahantay? Anaaba hooyadu, anaaba abti u eh oo walaashay ay dhashay iyaga, anigaaba abti u eh oo walaashay Faadimo Karanle ay dhashayba. Marka
Waxaan rabaa gadoomiye su'aal inaan ku weydiiyo.
Uga laan gaabsan.
Gadoomiye, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaa maqaalay ugu eh Cabdalle iyo Cawareer, xaafadda loo yaqaana Wardhigley, in Habargidir ama beesha Sacad Habargidir lasoo dejiyey oo Muruso soo dejiyey Cabdalle Cawareer, halkaa Wardhigley ay mataqaana Murusade Habargidir ay ka siiyeen dhul adiga 100 sano ka hor. Arrinta noocaas maxaa ka jiro?
Waa run, meesha la yidhaha Muqdisho waxaa soo dejiyey Habargidir, Mursadaa soo dejiyey. Dhinaca la degan yahay Villa Soomaaliya, maaragtay, ii sheeg, Villa Soomaaliya, isbitaalaadka Madiina, Digfeer, Martiini, waxaasoo dhan waa dhul Murursade. Habargidir waxaa soo dejiyey meesha la yidhaha Buur Hindi iyo meesha Cabdalle Cawareer waxaa soo dejiyey Habargidir, waa Mursada. Waxay degan yihiin waa dhul Mursade. Okay, saasay tahana waxay ku nool yihiin dhulay iyagu gateen mooyaane, caanahana ma keenaan, qoryahana ma keenaan Habargidir. Mifahmi? Aniga Mursada ahaan 10 degmo iyo Shabeellada Dhexoon maanta aan hadda waqtigan xaadirka aan ii qoran, laakiin aan waqtiga dambe soo qori doono intaan ka dego ayaan soo sheegi doonaa. Marka Habargidir waa ka laandheersanahay, aliya anaa ka laandheersan oo ka magac dheer oo Mursal Karan la Hawiye ah oo curadkii Hawiye oo Hawiye oo dhan yaqaano, Soomaaliya o dhan ii taqaana inaan maanta ahay curadkii Hawiye, yah inaan ahay odayaasha beelaha Hawiye ninka ugu weyna waxa waaya ninka la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, waa nin Mursade eh, ma fahanta? Goboladaana anigaa uga badan, goboladaana shanta degma ka degaa, aniga labaan ka degaa, laakiin Muqdisho anigaan uga badanahay, ma fahmi? Habargidir ayadaa laangaab eh, ayadaa naga laangaabsan. Mursada laangaab total kuma sheegi karto. Xasan Cali Khayran laangaab ma aha, lafweynta Hawiye bartankeedu ka dhashay, boqor boqor dhale waaye. Lafihiisana maxaan ku dhihi karaa, haddii la beeraya xataa waa soo ay soo dhalaan, waa beeran lahayn. Xasan Cali Khayran laangaab kama soo jeedo, aqoon-yahan waaye, ma ahan damiid, ma ahan, xoolaha dadkana ma qaato, mifahmi? Habargidirna ayadaa naga laangaabsan, Mursada laangaabtan kuma sheegi karto Habargidir.
Okay, gudoomiye, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gudoomiye, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhaxal aabbaa kula qaybsadaa. Mursada ma caytamo, dadka ma dhaco, isbaar ma dhigto, gabdhaha ma xoogo. Intaasaa markuu iska aamusay xishooday oo wax walba Ilaahay dartiisa oo ugu xishooday. Aal Mursade waa laangaab, laangaab ma nihin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, aniga waxaan ahay wasiirka maaliyaddaan ahay, maxay ka ahaayeen Habargidir? Ilmaha dhidhinoo hadda soo wada tahriibo, afafka dheer loon, taariikhdaba aan war u haynin, dadka iska caynaya, salaamu calaykum calaykum sanka ku dhilay oo kule nac Allah ku dhan laangaaba tahay. Ishaadaa kalaam, waxaas kalaam ma aha. Ciyaal xumay soo daysan wada damiinin oon taariikhdaba aan aqoonin. Ha soo sheegan Habargidir maxay dowladda Maxamed Siyaad Barre ka ahayd, ha soo sheegaan.
Gudoomiye, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo haddaad maqlaysid.
Waa laandheerayaal.
Gudoomiye, waxaan rabaa, Abgaalku adigu wuxuu kugu eedeeyaa inaa Habargidir Xamar soo dejisay mar labaad, markaa Habargidir Xamar soo dejisay mar saddexaad dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Habargidir kaligeed, weliba beesha Ceer oo dagaalamayso, inuu Murusade garab siiyey oo garab istaagay. Soo laguma eedeyo markaas inuu Habargidir adigu aad daba garab sii jirto, aad daba taagneyd?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Abgaal wuxuu yiri Mursada uu Habargidir noo soo dhaweyn hadda ka hor uu yiri dhalinyadii Mursada iga dheereed Habargidirna ii soo dhaweeda, nabee dhaliya ma ahayn uu yiri Abgaal hadda ka hor nabeegoo.
Walbaba faatixadaan ku wadaagnaa anaga Abgaal, waxaan ahaan iyo haruufkeedaan nahay, ma fahanta? Waa isdhalnaa, isku degaanaan nahay, dad isdhalana waa nahay, mar walbana dad isku dhaqan ahaana. Abgaalki, Abgaal haddaad aragta Mursado waa aragta, Mursado haddaad aragta Abgaal waa arag. Okay, Habargidir waa ayuu keenin Mursado, Habargidir noo keeninina. Mursadaa soo dejiyey Muqdisho, magaalada Muqdisho. Okay, dagaalkaas markii Habargidir ay dhib qabsaday, waxay tidhahdeen waxay soo qaataa shaati, laba shaatiya meel u taalo. Labada shaati oo meesha u taalo waxay tahay shaatiga la yidhaha Hawiye. Waryaa Hawiyahay, marka inay wax boobta rabtay, inay wax qalabta rabtay, wax qasqasta rabtay, waryaa Hawiya, waryaa Hawiya markuu yidhaahdo, dembiyow lugaha kula jiraa, caray lugaha kuu gelin. Markuu yidhaha waryaa Hiraabey, dembi labaadoo wadaa, waa kadaabin, kadaabin waa Hiraab. Mar hore u kala tegay, xaba isuma sheegtaan, shaqana iskuma le. Hiraab filinkaas eeyaa cuna. Filinka la yidhaha Hawiyana Mursadada buu ku dambeeyey, meelaha wadwada jireen. Waryaa Hawiyahay marka yidhaha ka daba carari jire, Mursadana mar roba daaya. Marka Xasan Cali Khayre maanta xafidullah, madaxweynaha Farmaajo xafidullah, dowladda sharafta le xafidullah. Wax allaale waxay u arkaan inay dib socda yihiin, qoortaa ka jaraan, qaran dumiska dhan qoortaa ka gooyaan. Yay u naxariisan dowladaha adduunka dhan qoortay ka jaraan. Wixii saas oo kale cawo madooba lala baxaa, subaxina laisma weydiiba, xabaalo wadareeda loo sameeya. Marka dowladda ha hadal adkaato, raganimo ha muujiso, kalaam adag ha ku shaqaysato, daciifnimada ha iska dhaafto, raggaana xaniyaha ha ka siibto. Nin allaale ninkay ku aragto dib socod inuu yahay, yay u naxariisan. Dowladu uma naxariistaan, laismana weydiiyo waxyaalaha saqajaamiinta ahoo qarandumiska ahoo dalka iyo dadkaba dhaawac u keeno. Ha naga qabtaan shacab haddaana annaga baa in naga qabtaan. Waana idin salaamaa dhammaan.
Ma guddoomiye habixin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aye.
Waxaan ognahay beesha Abgaal dagaalkii markuu dhacay 4ta bilood in Abgaal uu ka baxay magacii Hawiye, maadaama Abgaal iyo Habargidir dagaalkooda 4 bilood uu socday 92-dii, 25 sano ka hor ayuu Abgaal magacii Hawiye banaanka iska dhigay. Saan ognahay Murusade iyo Habargidirna waa isdagaaleen, dagaal mataqaanaa maalin iyo bar socday. Kadibna Murusade mataqaanaa dhulkiisa lagu qabsaday ay Habargidirta ay ku faantay dhahday Kuwait baan u bixinay. Marka maxaa dagaalkaasi markuu dhacay Murusade muxuu go-aan u gaari waayey oo magaca Hawiye ugu bixi waayey?
Wallaahi dagaalkaas waa dhaca, waa runtaa. Murusade asoon dagaalkaas diyaar u ahayn oo dagaalkaas lagu gaaday, gaadmayna ahayd. Gubta iyo Dayniile iyo Wardhiigley waa ka cararay, been ma ahan. Abgaal waa ka baxay hawiyenimadaas mar rabo yidhahda yaa Mursada idinka Habargidir wadwadatiina, annagu Hawiye maraan ka baxno, waaba dhahaanba, been ma aha. Mursade beer jileec iyo walaalni, Mursada waa soo laabtay dhulkiisi, gurigiisii, hantidiisi, hanti waa la qaatay. Laakiin alxamdulilah Kuweyd waxaa noolagu bixiyey maalkay ahayd, maalka guryaheeni markay dhacaayeen guri walba waxay ugu tageen waxaanu dahab iyo lacag iska dhooban, laano dadkeenu dad shaqo waaye, dad dowlad kunaaxa waaye. Annaga dhibaatada ma jecelin, rafaadka kama helno, laakiin dad shaqaysto, muruq mal eh, xoogsadaan nahay. Waxaan jecelnahay wiilkeena meeshuu 20 sano kusoo gaaro ugu yaraa inuu dhowr boqol oo kun meel u taalo oo shaqaysto, qaabkii loo shaqaysanaya aan barno, ma fahmi? Laakiin guryaheeni annaga aan ka cararnay lacag ugu tageen ka qaateen. Mursada waa Kuwait, Mursada waa Kuwait. Alxamdulillah, Kuwait waa dowlad sharaf leh, waa dowlad khaniya, waa dowladan ceeb lahayn, ma fahamtay? 24-kii saac oo Ciraaq ku qabsada camalaa Kuwait aa annaga noolagu bixiyo, macnaha aan cararnay. Dhib ma lahan, gartun laba nin hadday isqabsadaan ninay ka qoslidaa, may fahmi? Alxamdulillah waa soo laabanay, guryaheena waan ku fadhinaa, maalkeena dibaan u tabcanay. Habargidir shilin waa naga qaadi weysay, intaasaa isdagaalaynay oon isdaba socona. Laakiin shaatiga Hawiyen oo soo gashataa, Hawiyow, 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 oo Abgaal lama aadi karto. Igala sikow le, waxaa la rooro weydaa, iga siko, iga siko yidhaa, dhilqaatee dharkaa iga gelin, iga siko yidhaa Abgaal. Laakiin Mursada ma yidhaahe. Ayaamo dambe oo dhexdaan igu qaraabo jirta, war Hawiyo, war Hawiyo. Xawaadlana mar horooba arka 91-dii markii Xamar laga bixiyo waa arka, wuxuu yiri o Habargidir meeshaas iga sinaato, ma fahmi? Waxay wadwadata Mursada, Mursadana waa ka haray. Hadda waxay gaab ku haysataa waxaa waaye waxaan qasaaya ila qas, la qasi mayno. Soomaali waa rabnaa, dowladnimona waa rabnaa, midnimo waa rabnaa. Ma rabno mar dambe isbaarano, ma rabno, no more isbaaro dambe ma rabna. Shaati dambe Hawiye, Habargidir ha iska qaadata shaatiga Hawiye. Baadicaddaa uga tegay, Gaal Jecelaa uga tegay, Jidlaa uga tegay, Jajeelaa uga tagtay, Abgaalaa uga tegay. Hal Mursaday wadwatee, Mursadana waa ka tegay, waa ka tegay. Xasan Cali Khayre weynta Hawiye ka dhashay, waa nin Mursada, waa nin kale la Hawiya, waa nin Habar Ceena. Laba mar oo curadka Hawiye, mar waa curadka Hawiye oo Karalow ka yahay, mar waa curadka Mursada wuxuu ka yahay Foor Culus uu ka yahay. Xasan Cali Khayre laangaab ma ahan. Alxamdulilah, Allah xafida asagana.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Ma laga yaabaa qabiilka Mursada, maadaama guddoomiyaha haweenka Mursada ah xukunta adiga, Ma laga yaabaa Murusade inuu mar labaad laga dhaadhiciyo, ay Habargidir ka dhaadhiciso waxa la dhahaya hawiyenime? Ma ku fikire 20 sano kadib ama 40 sano kadib inuu Murusade ku shaqeeyo waxa la dhahaya hawiyenimo, ay Habargidir mar labaad u isticmaasho?
Wallaahi Murusade nimanka la yidhaha waa niman iska nabadda jecel. Anagu reero dhib ma nihin, mar walba nabadda ayaan xignaa iyo meeshii tolkaan Soomaaliyada ay u badan yihiin aan jecelnahay inaan ku noolaano. Habar Gidir dambe annaga shaati Hawiye dambe iyo shaati diino dambe iyo shaati dambe iyadu sideed mar shaati diini kuusoo qaaday, mar shaati waxay kuusoo qaadatay Hawiye, mar shaati Soomaalinimay ku ma rabna. Jaqlaafo socota waa shaatiyaalkeeda, waa nacnay, mar dambe la gashamayno, besay naga taa annaga. Halkaas maraan la gashana, mar dambana la gashamayno, waana baranay, mar dambana uma soconno. Shaatiga Hawiyenimo Habargidira iska sidato, Hawiye oo dhan ishow ka fiirsada, annaga tookadan isha ka fiirsanayna, meeshay rabtaa kala dhacdo.
Waan gartay. Hadda saan ognahay, jagooyinka ugu badan dowladda Soomaaliya, ama maarey ha ahaato ama migration ha ahaato ama wasiir ha ahaato, qabiilka ugu badan waa Habargidir, oo qabiilka ugu jagooyinka badan dowladdan Xasan Cali Kheyre uu xukumay iyo Farmaajo, qabiilka ugu jagooyinka badan intaan ognahay waa Habargidir. Maxaa Habargidir ka maqan marka?
Wallaahi Habargidir iimaan la'aana hayso. Ra'iisul wasaare hah uga tiri, waa u sheega, waa reer tolkay. Waxaan ku yiri 100 mara Facebookaad, waxaan ku yiri nimanyahow Habargidire kor isu soo qaada, dhulkaad isdhigteen. Afar xaboo gubatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aabba u yahay, oo Maasalaad ku xigo, oo in Cabdiraxmaan Odowaa ku xigo, oo Faqi ku xigo, oo Abshir Bukhaari ku xigo, ay shantaas hogaamiyaa idin hadlaysay, noloshaadna ka dhacdeen, dhulkaadna isku jiideen. Habargidirey dhulkay sharaftiina ku jiideen, culimo iyo caamiya sharaafad leedihiin saqiire. Shantaan hungurigooda u shaqaystayaasha ee Faransiiska caloosha shaqaystayaalka iska qabta aaliista. Xataa shantaas hogaamiye hadday ay Dhuusamareeb soo dhisi lahaayeen, ee dadka masaakiinta xataa shaqo u beeri lahaayeen, jaamacado ka furi lahaayeen, gobolkay ka imaadeen oo gobol nuur ay ahaa lahaayeen oo nalku ishideen sida gobolka Cabdiweligaas oo kale ama gobolka Axmed Madoobe ka taliyo oo kale, xataa ay nalku usoo shida lahaayeen. Maanta xilka adduun Soomaalida ugu weyn waa loo dhiibi lahay, laakiin nin heeryadiisi cunay maxaa loo dhiibaya? Adinkaa su'aalay, heeryadoodii soo cuneen. Dhuusamareeb waa meel laga qolaaday, Cadaada waa ka daran tahay, Buceel waa ka daran yahay, meesha la yidhahda Matabaan waa ka daran tahay. Kabihii nebigay soo laqeen, qofta xil ku aaminayay tahay. Shacabkiina waa bahdileen oo dowladdii shacabkooda waa kala fogeeyeen, ayakiina shantii mukulaalna wax ma haayaan, hal wax ay haayaan ma lahan. Ay shantoodan shantaan markay shacabka Habargidir waxaan leeyahay iska qabta. Dadku dowladdu waxbay idiin qaba laheed, iskool ha dhihin, jaamacad ha dhihin, shaqa ha dhihin, wax kasta shacabka Habargidir dowladdu waa u ogolshaa, laakiin waxaa hortaagan waxaa waay shantaa mukulaal, waa shantaa mukulaala iska qabtaan oo calooshooda keliya u shaqaysana. Ilaahay kansar iyo aydhisaa ku rideen, ayagaa shacabka Soomaaliya dhulka la galay oo dadkii dowladdaba kala fogeeyey. Ilaahay naga dhex bixiyo kuwan shacabka Soomaaliyeed, ayagaa isku diray iyo dowladdii. Marka waxay rabaan inay raadsadaan maxay ay xil Soomaaliya ka qabtaanay rabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad horta iyo ina Odawaay waaba carruur, iskaba dhaaf. Nimankaas waxay arkeen laba kumiye arkeen, siyaasadaba qaab uma galaayo, maba yaqaanaan, bolitiga uma baranin. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faqi isagana la taagan Mareexaankaa ka baxo Villa Soomaaliya. Ishaada goormaa laga yimi Mareexaana ka baxay? Waxaas waa khaldan yahay, reer badii waaye, kabaw sitaaba la ekayn basaga, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa ka tillaabsatay qabiil, waa ka tillaabsatay waxa la yidhaahdo aan ku gumaysto, waa ka tillaabsatay isbaaro.
Waan gartay.
Habeen dhow ninka la dilay ayaka la dileen oo shuuta aabihiis ayaka la dileen. Waxaa loo dilana maxkamadda hala baajiyay aheed ay u dileen iyo Cabdiraxmaan Cabdirashakuur maxkamadda lasoo istaajinay aheed, ma fahanteen? Waxaasoo dhan waa la soconaa. Annaga waxaan ogaan dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, wiilal sacadaa dariskeena ahaayeen, inta baxaanay afarta dhinac niman kusoo dilaan, dad kusoo dilaan, habeenka soo hoyan jireen, ma fahanti? Habargidi markay dhib bilaabi rabta cid baa caway usoo gashaa, nin baa habeen soo dejiya. Wax allaal wixii la dilay magaalada Muqdisho lagu dila ayagaa lagula xisaabtamo. Soomaalida dhan waa u sheegaa, kula xisaabtama, ayaka kula xisaabtamo, lagula xisaabtamo wax allaal wixii Muqdisho lagu dilo. Ninaan qorawoodan ma jiro, ninaan bistooladood ma jirto, laakiin walaalnimada, Soomaalinimada, islaamnimada la xeerinaya. Nimankaas shayaadiinta caloolaha waaweyn oo inuu Cabdirashiid oo kamid yahana, dowladda Xamar hadday yimaado cubka ha gelido, ha gelido cubka. Kuwaasoo kale qoorta inta laga jara cawo madow lahaa saasaa la isweydiiya. Ma arag, ma arag.
Laakiin Cumar Cabdirashiid sooma la dhihi karo gadaal buu taagan yahay, wuxuu isticmaalayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu lacagta usoo dhiibay oo u dhahay magaalada Muqdisho qas.
Ha, taasaa midkaa iri, taasaa midkaa iri. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ani Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke walaalkiisa walaashay qabo, ma fahmi? Waana isnaqaanaa, ma fahmi? Hase ahaatee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke awowgiis waa ninka Hobyo fadhi jiray ee Habargidir gumaysan jiray waaye.
Waan gartay.
Asagan wuxuu hadda gumaystaa siyaasiyiinta Habargidir. Cumar Cabdirashiid aqligiisuu ka socdaa, aqligiisa. Laakiin Xamar inaan bakeer biya uu ka kabayn ways og yahay, laakiin wuxuu ku shaqaystaa daalimiintan waay oo Soomaalinimada aqoon oo walaalnimada aqoonin. Hadday maanta magaalada Muqdisho nabad tahay, maxaa ka halaabay? Ay sumcadooda iyo siyaasadooda kor usoo qaadaan. Maxaa shaatiga uga dheela Habargidir? Maxaa Habargidir dhulka ku jiiday? Maxaa Habargidir sumcadooda baabi'iyey? Shantan mukulaala baabi'iday. Laakiin Habargidir dad sharaf leh, wanaagsan, shacab leh, marwe leh, shiikh leh ha ka buuxo. Laakiin shantaana magacooda ku dheeshay. Billah calaykum ha iska tuuraan, billah calaykum ha iska qabtaan, billah calaykum ha ka tashadaan kuwaan.
Laakiin aan ku gudoomiyaha haweenka beesha Murusade, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mursaday lamid tahay, Abgaalay lamid tahay, Daarooday lamid tahay, qolo walbay lamid tahay. Habargidir kor ha isu soo qaado. Laakiin shantan mukulaal oo baxarka ku riday oo wiilashooda baabi'iday oo dhiigooda qabtaa iska qabtaa. Habargidir kor ha isu soo qaado. Siyaasadda waa ka dhacsantahay, kor ha isu soo qaado.
Gudoomiye, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir waxay u yaqaanaan nin haliyey ah, nin siyaasi ah, nin aqoon-yahan ah. Kulli Facebooka sawirkiisay saarteen. See loo dhihi karaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, maadaama Habargidirta dhan qabiiladii Facebook Habargidir ku jirta dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saarteen sawirkiisa, ay u haystaan haliyey ama siyaasi?
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu siyaasi yahay, siyaasadda ma ahan inaad dad cunto, ma ahan inaad qaranka cunto xoolihiisa, ma ahan dhulka dalka Soomaaliyeed inaad kaligaa jeebkaa ugu ridatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa dil toogashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale maxaa yeelay xoolaha qaranka oo cunay, wou saxiixay. Maxaa Kenya xoolaheen u saxiixay? Mar laba hal maro xilow soo qabtay, xilka uu soo qabtay waa lagu khasaaro, khasaaradii oona gashaa weli taagan. Maxaa badeena siiyey? Hortiisa madax la ahaa jiray, hortiisa xil la hey jiray, waay uu u dhiibay xoolaha dalka Soomaaliya? Intuu cuno caddaan u cunayaaba ka badan. Maxaa dhulkeena dhiib ku yiri? Waay oo u dhiibay dhulkeena intaasoo malyan oo Soomaaliyeed oo saqiir loo kabiir loo dhulku ka dhexeeya iyo badda ka dhexeeyaan? Leesh damiir xumadaas u geysatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Hadduu nimco Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu wax soo bartana, wuxuu soo bartay qaabka dadka loo dhaco oo soo bartay bolotiig iyo siyaasad ma baranin.
Gudoomiye, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo si fiican u fahan. Cabdiraxmaan markii laga tago qabiilkiisa waxay u malayaan nin siyaasi ah, sawirkiisa saarteen. Shacabka saarta sawirkiisa maxaa leedaha marka oo isku qabiilka ay yihiin?
Shacabka saarta damiir la'aana u geysay iyo dadnimo xuma u geysay oo fikir la'aana u geysay oo dhiig la'aana u geysay. Maxaa yeelay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabkaas sawiradiisa la wareegaya midow yaqaano kuma jiro, midow kobiya u shugaya kuma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin calooshiisu shaqaysta eh, waa nin dhuntiisa maahan wax kale aan ka fikirinin. Shacabkana bilaashay ugu go-an yihiin. Habargidiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku lugu odeen, waa idin lugooyey, siyaasaduu inka riday, waa idin bahdilay. Kor isu soo qaada, iska dhaafa, ka tashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halyaaye ka badan oo ka wanaagsanaa leedihiin. Kor usoo qaada, kor usoo qaada, kor usoo qaada. Laakiin shantan tuug, shantan tuug iska xira. Waa layna arkay qabiil walba, qabiilka dhan oo mucaaradka, qabiil mucaarad intee lagu arkay? Weligeed lama arkin, lamana maqlinin. Qabiilku mucaarad ma wada ahan, laakiin shantan tuugaa mucaarad eh oo dowladda iyo shacabka Habargidir isku dirtay.
Marka aan fiirino, aan ka tagno Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waryahooda weyn waa Daaba Calasow, saa u taqaanid, oo degan dalka Holland. Daaba Calasow siyaasigooda waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaankooda waa Fiqi. Inta saddexdaa nin aas daba dhigay dadka aaminsan maxaad leedahay marka?
Wallahi waa la go-an yihiin aan leeyahay. Allah idin soo aruuriyo, kor isu soo qaadaan leeyahay. Walaalaheenaa tiin, sharaftiinaa rabnaa, wanaagiinaa rabnaa, wada dhaqankiinaa rabnaa, dad wada dhashayaan nahay. Shacabku kor ha isu soo qaado. Dadkaas xunxun oo siyaasadda ka dhacsan ee magaciina dhulka ku jiiday ee Soomaali inka reebay oo maanta wax laydinku aaminaya aysan jirinin, iska buriya nimankaas, ka tashadan leeyahay shacabka Soomaaliya. Shacabka Habargidir waxaa leeyahay, walaalayaalow, dadkaas ka tashada, dhulka idinku jiideen, sumcadiina ku jiideen, ka tashadan leeyahay dadkaas.
Gadoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay. Sharaf aad baad u sharaf badan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Marar kale ayaa mataqaanaa kula soo xiriirina, gadoomiye, waana mahadsantahay, gadoomiye.
Waaya, waa idin salaamaya insha Allah. Intaan aan u gafana raalli aadan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kastaa joogtiin, aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno horumarka.
Aan ka shaqeyno waxyaalaha loo baahan yahay oo reality-ga ah, because haddaan laga hadlin reality-ga, shacabkan been bay isku sheegayaan. War waxaa jira waa in laga hadlaa. Waxa aan jirin haddaan laga hadlin, dee adeer, been been baan isku sheegaynaa kulligeen. Qofki doonaya in lasoo qabto waa lasoo qabanayaa. Waxaan u baahannahay qof difaaco ama u hadlo beesha Habargidir. Waa muhiim qof ka mid a Habargidir inuu soo hadlo ama guddoomiyaha Habargidir duu jiro. Waan wareysanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waana muhiim inuu qadka soo qabsado qof ka soo jeeda beesha Habargidir, inaan weydiino dhulka ay Soomaaliya ka degaan, maadaama guddoomiyaha haweenka beesha Murursada dalka Yurub aan la xiriirnay ay sheegatay inta degme ay Murursadaha degaan, inta Habargidirta degaan. Waa muhiim qof Habargidira inuu noo sheego dhulka ay ka degaan Habargidir, inta degmo ay ka degto Soomaaliya, because Soomaaliya degmo degma wax loo qeybiyey. Muqdisho waxaa waaye, saan ognahay, 16 degmo waaye. Waa inaan ogaanaa meeqa degmo ayaa laga degaa magaalada Muqdisho. Waan garanaynaa Galgaduud, waan garanay Mudugna, waan garanay. Marka Habargidir waxaa lagu sheegaa inta badan inay degan tahay Mudug iyo Galgaduud, Xamarna inay ku yihiin marti inta maqaalaha ah. Anugu ma dhahayo marti waaye, laakiin qofkii dhahaya marti ma ahan, waa soo dhaweynaynaa. Fakirkiisuna waa muhiim. Qof kastoo muwaadina fakirkiisa waa lasoo dhaweynayaa. Qof kastoo muwaadina oo fakirkiisa dhiibanayo iyo intuu aqoon u leeyahay magaalada Muqdisho iyo Galgaduud iyo Mudug see loo kala degan yahay, waa su'aalo badan ay u baahan yihiin shacabka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Majo.
Aad baan ku salaamayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, mudane Cabdi Nuur, soo dhawow.
Majo, waan ku salaamay.
Taliya, waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay nin soo shaqeeyey, maadaama aad tahay nin garanaya magaalada Muqdisho. Bal Muqdisho qabiilada degay noo kala sheeg caawa, shacabku dhegeysana noo faa'iideey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa uga mahadinayaa gabadha gudoomiyaha beelaha jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda Murursade. Si fiican bay wax u dhigtay, wax badanna waan ku raacsanahay, xoogaana wax baan aan dul u istaagayaa.
Waan garta.
Anigu odayaashii hore iyo taariikhda saan ku hayo, waxaa weeye horta wixii waan kala qaadqaadaynaa.
Waan garta.
Waxana waa system dowlad oo system dowlad qof ku yimid ama ku shaqeeyey, sidii xisbiga hadda wadaaga, sidii hadda dowladda jirto. Waxna waa system dowladeed, waxna waa deegaan iyo beelo.
Waan garta.
Dee qofkii system dowladeed ku yimid, meel ku shaqeeyey oo ku yimid, xisaab buu leeyahay gooni ah.
Waan garta.
Anigu waagi hore waxaan u shaqayn jiray xisbiga hadda wadaagga, askari baan ahaa.
Waan garta.
System iyo dowladnimaan ku joogay.
Maasha Allah.
Dadna hadda waxay ku joogaan system iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo isdhexmar iyo iskaashi iyo wadajir iyo bulshadii oo isdhex marto.
Waan garta.
Taas waa meel gooni oo wax Soomaali ay wada leedahay, oo bulshada inay isdhex marto iyo inay isdhex kacdo iyo inay kala guursato iyo inay wada shaqayso iyo in la isdhex maro iyo in la is soo dhaweeyo iyo in la is sooriyeeyo iyo in gabdhaha la kala guursaday iyo in mar la isdagaalo iyo xeer iyo xeer beegti iyo Soomaalidu waa isku maran tahay, waa la isdhex mariyo, hor iyo gadaal baa loo kala socdaayo, waa wiil iyo seedi iyo wiil iyo adeerkii, isdhexgalka bulshadu way iska socotaa.
Waan garta.
Hase ku ahaatee deegaan baa jiro oo waxna waa la leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Soomaalinimada, caalamka iyo ciidda iyo dhulka iyo badda iyo biriga iyo beeraha iyo gabdhaha iyo geela iyo ariga iyo xoolaha way naga dhexeeyaan.
Maasha Allah.
Waxna waan kala leenahay oo waa deegaan.
Deegaanka bal noo kala micnay.
Haa, waxna waa deegaan. Marka ee deegaanka anigu Xamar sidaan odayaashii hore ilaa Talyaaniga ilaa Ingiriiskii aan odayaashii ka xeeriyey ama buugagaba librariyada taallo oo buugaga laga heli karo oo librariga taallo, odayaashii hore oo taariikhda lahaa ay macnaha aan ka soo wariyey oona ku ogaado wax run ahoo Soomaalida ay wada og tahay oo baagii baryo walaalacay oo la qarin karin.
Waan garta.
Waxa weeye magaalada la yidhaaha Xamar, Xamar Bile, oo magaalada weyn oo caasimada Soomaaliyeed iyo reer Xamarka nimanka la yidhaaho.
Kow.
Waxa weeye nimanka reer Xamarka la waa kow.
Kow.
Beesha Muransade, Sabti iyo Foor Culus, meesha Muransade, Sabti iyo Foor Culus waa lambar 2.
Lambar 2.
Abgaal.
Abgaal.
Waa lambar 3. Weli beel baan sii maqlay, beesha waan hilmaamay magaceeda baan hadda yar hilmaamay, laakiin anugu Abgaal baan u maqlay, laakiin beel bay u xoog badneed.
Beesha reer Mataan.
Beesha reer hawkaa afkaada caana lagu qabay, afkaada mana. Beesha reer Mataan baa deegaanka deganeed, laakiin Abgaalka kalena way la socdeen oo way ku dhex jireen maadaama ay dad walaala yihiin.
Waan gartay.
Niyow, saddexdaa qabiil magaaladu Xamar la dhaho ayakaa deegaan ay u tahay. Goofafkay leeyihiin, geelay leeyihiin, arigay leeyihiin, xoolahay keenaan, beerahay leeyihiin. Waa dadkii nagu soo dhaweeyey magaalada. Annagu haddaan nahay Soomaalida, anagoo kula hadlayo Daarood maahay, magaaladu deegaan uma lihi.
Waan gartay.
Anagoo kula hadlayo ma dhihi karo magaalada deegaan baan u leeyahay, anigu xaafadaasaa degan oo geeli baan caano ka keenaa, arigay baan ka keenaa, goofkanaan ka keenaa, anigu ma dhihi karo, waayo dad baa igu soo dhaweeyey, walaalnimada waan u hayaa.
Waan gartay.
Wixii isdhexgaloo dowladda aan ku qaadanana waa meesheeda, laakiin anugu dadkaa deegaanka oo meesha degan waxa ay leeyihiin ku qabsan mayo.
Waan gartay.
Marka niyow, saddexdaa beel baa magaalada deegaan ahaan u leh. Waxaa naga kale Soomaali weyn ama Hawiyaha kale ha noqdo ama Daaroodka kale ha noqdo, marti baanu nahay.
Waan gartay.
Wixii system dowladnimo iyo walaalnimo iyo isdhexgalna dee hor waan u socday, waa wax iska caadi oo jirto. Waayo ninka meel kale ku dhashay xil uu ka qaban karaa Xamar, waa la socon karaa, dowladda way naga dhexaysaa, dalkii waa naga dhexeeya, laakiin deegaanadaasaan kala leenahay.
Waa muhiim taas.
Marka taas waa muhiim, dadka in wixii loo sheego wey, laakiin in lagu qabsado saddexdii beelood oo hadda sidaad ka dhuwaajiseen meesha Habargidir ay dhahdo magaaladiiba anigaa deegaan u leh, dee nimankaas dhinacaas iyo gobollada dhexe
Waan gartay.
baan u aqoonsanahay. Haddaanu Soomaali weyn nahay, dhinacaas gobollada dhexe baa ayaga aqoonsi loo leeyahay oo ay deganaayeen.
Waan gartay.
Hadday soo dee lasoo guro sida annaga baan usoo gurno systemka aan ku nimid, ilaa annaga qaar askar oo ku yimid, qaar socod, qaar shaqo, qaar guryaga, macnaha Soomaali weyn baan waa isdhex soconnay.
Waan gartay.
Wixii Soomaali weyn oo isdhex socda waa gooni, laakiin in kulelihii ay ka dhacdo lala qabsado meelihii meesha lahaa oo lagu qabsado, macnaha kulelihii moogta waa laga fiican yahay.
Waan gartay.
Marka nin cilladda waxay dhacday 91-kii bay dhacday. 91-kii baa un macnaha cilladda ay furuuday oo fakatay, dadkii siday u kala lahaayeen magaaladii.
Oo hadda maxaa leedahay marka 91-kii marka magaaladan qadka cagaaran la qeybiyey 92-kii bay beesha Habargidir lahaatay Xamar, ma leedahay?
Haa niyow, marka arrintaas bay ku dhacday oo adigu macnaha waxaa weeye waa arrin qaldan bay ahayd. 91-kii baa xoogaa waxaa dhacday macnaha in laisku dul habsado, xoogaa habsashaa dhacday.
Waan gartay.
Waa la isku dul habsaday.
Waan gartay.
Marka arrintaasna waan cambaaraynaynaa dee 91-kii in la isku dul habsado wixiiba run loo malay oo la yidhaha annagaa iskale, annagaa taabsanay.
Waan taabsanay. Waxaa laga yaqaanaa dhaqankaas ama laga yaqaanaa Gaalkacyo ama Galguduud, ku qabso ku qadimaysid.
Sheekadaas waa sheekadii laga soo minguuriyey Gaalkacyo.
Ku qabso, ku qadimaysid.
Ka yimid minguuris weeye.
Haye.
Laakiin annagu waan ka xishoono, annagu haddaan reer Gaalkacyana markii Mudug markii aan ka nimid oo meelaha Daarada Mudug joogay halkaa aan nahay, waan ka xishoono, waxaan idhi namayo kulalihi iyo wixii naga daaya waan xirino, waan ka xishoonnay.
Waan gartay.
Niyow, laakiin meeshaan hadda way wadwadaayo, dadkii deegaanka bay wax ku qabsanaysaayo arrimo aan lala yaabay oo macnaha niman siyaasiyiin baa suuqa soo istaagay oo dhahayo hebelkan ma geeyi iyo hebelkaa ma geeyi iyo hebel kursiga ma geeyi iyo isagana waaba nin marti oo naftiisa meesha marti ku oo 91-kii ku yimid geedi ama guris ama socod ama qabsasho ama moogtahay wixii 91-kii in sharci laga dhigo.